Maandhow waa kuu duceeyaha, shaaxii keen.
Aabba, ani hadda iskuulka imaade. Kuwan kale ma u dirsatid shaah? Ani maxaa, ani bisma shaah maxaafad ani bisma joogaa.
Idhaaf, idhaaf, habaar qab, idhaaf, idhaaf. Anoo aabbahay igu soo hadar celinaysaa. Idhaaf, iga tag, iga tag, wejiga idhaaf. Cali, cunugeyga kaale. Aabba, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah aabo.
Dugsi ma ka imaatay?
See tahay?
Waa fiican, Waa fiican.
alxamdulilah. Ku riixa aabo.
Maya, maya aabba, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Hey, aabo.
Cunugii caasiga ahaa shaax u dirsaday, shaaxii muusan ii keenin ee adiga orday keen oo ku duceynaya.
Anaa ku keenaya hadda, shaah ku keenaya.
Haya aab, adiga ma quraacad?
Ma weli ma quraacan.
Haya aab, ii keen.
Hay.
Aabba, haaf iigu shuba.
Ma ku buuxiy aabo?
Ma haaf le, khayr Allah ku siiyo.
Hay.
Bes, bes, bes. Aabba, quraaco, dugsiga madrasada ku laabaya.
Hay, insha Allah.
Waxbarashada sooma fiicna?
Ha, waa fiicanta, alxamdulilah.
Aabbo, ducadeeda qabtaa orod, khayr Allah ku siiyo.
Haye aabo, haye.
Maxamed, wiilkay kaale. Maxamed, kaalin soo fadhiiso. See tahay wiilkayga?
Fiican baba.
Horta markaa kula hadlaayo taleefonkan iska dhig. Markaa kula hadlaayo aniga aabbahaaga ahay, caasinimada jooji, taleefonka iska dhig, keen kan halkaan dhig. See tahay?
Waa fiicanahay baba.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa kaa cusub?
Khayr waa xaaladeyda, ani wax ila cusub ma lahan.
Haye, hadday ti alaabtii aan kuu diray ma keentay?
Alaabtii hadda wasaa kuu sheegay, iskuulaa ka imaade, waa mashquulsanaa.
Anigoo aabbaha ma iga mashquulaysa haddana? Caasi ma igu noqonaysaa?
Iskuulaa ka imaade he.
Iskool haddaa ka imaatana, horta adiga maxaa akhrisataa? Iskoolka maxaa ka dhigataan? Diini ma ka dhigataan iskoolka?
Maya, maya.
Sabab?
Diini ma wala barta meeshaas, ani iskuul caadi dhigta.
Bes, hadda kadib iskoolkaas ma aadaysid. Iskool waxaa lagu geynayaa diin laga barto oo iskool iyo diin laiskugu barto. Walaalkaaga kaa yar, aniga marka uu waco intuu ordo i imaadaa, wuu i riixaa, aaba makuu riixaa, halkaan ii riixaa, ma fahanti? Marka adiga caasiyaa noqotay, waa in lagu soo celiyaa. Marka walaalkaaga hadda wacaa. Cali, kaale aaba, halkan isoo fadhiiso, kaale.
Hee aabo.
Fiiri, fiiri wiilkaas u nuuraa, fiiri adiga, fiiri saa u taalid yah. Aabo, xaggee akhrisataa adiga?
Ana dugsiyaa dhigtaa aabo.
Dugsiga maxaa laidinka baraa?
Kutaabaa ka raacana, qur-aanna waa ka qaataa.
Waraamii maqashaadi yah? Maanta laga bilaabo wiilkaa meesha wax ka akhristo ayaad ka akhrisanaysaa. Ma maqashaa?
Hay baba.
Maqashaa? Ila hadal, ma maqashaa?
Maxaa isku haysateen aabo?
Cunugan caasi waa ninkan. Alaa waxay hadda sheexaad ii keentay maaragt?
Ha.
Ii keenaa ku yidhi, uu iska bax, iska danaysta. Anigoo aabahey aabihiis ah dhagaha tiq dhuur Allah ka dhig ma dhihi karey. Waraamii maqashaa? Maanta laga bilaabo wiilkan meeshu wax ka akhristaa ka akhrisanaysaa. Ma maqashaa? Idhaaf bax, wejiga idhaaf. Aabba, iyo warsata?
Alxamdulilah, fiicana aabo.
Waxbarashada ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah, waxbarashadu waa okay, dheg dheg waay.
Haye.
Wax dhibaa ma jiro.
Aabbo, sidaas ku soco insha Allah, ku duceyna anigana. Wiilkaas oo kale ha noqonin, asina walaalkaaga la hadal, waxu sheeg.
May, dhib mala, insha Allah anaa la hadlayo.
Haye aabbo, khayr Allah ku siiyo.
Hay aabo.
Waraa bax, idhaaf, weliba meesha ma taaganta, idhaaf, bax idin miliide. Maasha Allah aabo, labiskan aad ugu qurxoonta runtii. Maasha Allah, hadda waa isku soo diyaarisay oo filaa macnaha madrasada inaan ku geeyo, sida walaalkaaga oo kale cilmi aa baratid, aad noqotid qof meel ka soo bax, soo ma? Maasha Allah aabo, khayr Allah ku siiyo. Anigana waa kuu duceynayaa, waalidkaagaan ahay, hadal ha igu soo celin.
Duca hadday rabtid oo kuu duceynaya aniga, cilmigan adduun iyo aakhiraba ugu anfacaya, waa cilmi diin waa, ma fahanta? Marka insha Allah cilmigaas baro, anigana waa kugu duceynayaa. Berina ummadda qofka soo muuqda unbaad noqonaysaa insha Allah. Waxaan kugu duceynayaa insha Allah cilmi anfac leh inaad baratid, waa kuu duceynaya insha Allah. Haddana waa baxaynaa insha Allah. Xisaabaad meeshaana waday, laakiinse xisaabaadka wiilkayga iiga muhiimsan insha Allah. Waa baxaynaa, dugsiga ku geynaa kadib insha Allah. Waa kaas. Haye haye, nakici.
Baryahan murugo socotaa tahay, mar walba ku arko waa murugaysantahay, maxaa jira?
Niyow, aniga hadda waa fahmi laayay sida la iska haya, mar waliba murugo la socdaan ahay. Marka waan fahmi laayay waxay ahay, niyow.
Horta murugada dhinacee ka haysataa, ama iskuul mise xagga guriga?
xagga nolosha niyow Xagga nolosha igu adkaatay.
Nolosha dhinac?
Nacam.
Marka anaa mid jid fudud ku sheega murugadaas uga baxsan karta.
Akhiyo, ii sheeg, in badan raadin, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Maasha Allah, horta ani duruusaa qaataa, macalin Cabdiraxiin aad casharo ka qaataa.
Maasha Allah.
Casharadaas waxay ku saabsan tahay diinta. Diinta marka sidaas loo sii kala dhigo, kutubo badan ay leedahay, laakiin ani badanaa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tafsiirka iyo intaasaa xoogga saaraa.
Maasha Allah.
Marka ani waxaa hubaal ii ah, haddaad dhinacayga usoo badato, kama wado inaa qadarta dhinacayga saaran tahay, balse Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka intaas nasteexo aa hadda ku siinaya, waxaa rabaa inaa meesha casharka ay la qaadata hadda kadib insha Allah.
Insha Allah, shukran.
Hadda marka macalinka anaa kaala soo hadlaa, waxaad sameynay adi is soo diyaari, qalbigaaga aayaddaas ha saarnaado, xaqiiji aayaddaas inay aayad jirta tahay. Waaba jirtaa, laakiin niyad ahaan u xaqiirsanaa. Ha isdhihin aayad kitaabka iskaga taalaa, dadku way akhriyaan uun, qof ku camal fala ma jirto, laakiin adi niyaddaada geli. Haye, insha Allah hadda soo bax, macalinka u tageynaa, waqtiga casharkaa bal joogaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إله يا مهضله أرضي إلهني بركيو sida Ilaahay subxana wa tacaala aad kitaabkiisa aad u karaamaysaan, aad majliskana u imaateen inaa Ilahay diintiisa barataan. Waxaad ogtihiin kitaabkan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sharaf iyo qiimo gudihiisa ku dhameeyey. Jibriil calayhi salaam waa malaa'igta malaga ugu fadli badan. Muxuu ugu fadli batay? Calaashaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiga uu Nebi Maxamed kusoo dejinaya ayuu u doortay. Kitaabka Qur-aanka ah inuu nebiga kusoo dejiyo ayuu Ilaah u doortay. Saasaa wuxuu ku noqday ninka malaa'igta ugu muxuu ahay ugu sharaf badan. Nebi Maxamed sal ly slam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka Qur-aanka ayuu u doortay inuu kusoo dejiyo. Muxuu noqday asagana sayid alawaliina waalaakhiriin. Si awgeed qofkii kitaabkani barto ee ku dhaqmo ee xifdiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala qofka asagana wuxuu ka yeelay qofka dadka ugu khayr badan. Nabiga sal ly slam suu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa dadka ugu khayr badan qofkii kitaabka Ilaahay barto, macna ahaan barto, xifdina ku darsado, xifdiyo, waa qofka dadka ugu akhyaarsan. Kitaabkan marka haddaan fiirin, waxaan helaynaa dhinac walba nolosha ku saabsan in maxay ahay Ilaahay uu kaga hadlay. Hadday tahay muxuu ahay islaax uu qofka naftiisa u wanaajiyo, hadday tahay murugo qofka haysa ka baabaado, hadday tahay waddo uu qofka tuso adduun iyo aakharaba uu qaado. Waa garateen ma? Marka Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan asaga ah waxaan Ilahay wuxuu aan kaga tagnay ma laha. Qofka muslimka hadday waalid noqoto ama dad uu suqman ula dhaqma ay noqoto, kitaabka Ilahay waa kaga hadlay. Qur-aanka ma helaysid Ilaahay tabaaraka watacala xaqiisa kama hadlo ilaa xaqa waalidkuu ku xujiyaa. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay markuu asaga iska hadla xaqa waalidku ku lama ayuu lamaana kaga dhigaa ku xujiyaa. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka halkaa waxaa ka helaysaa inay kitaabka usluubka nolosha dhanba inuu Ilaahay subxana wa tacala uu kaga hadlay dhaqanka waalidka kula dhaqmi lahayd. Qof walba qofka agtiisa qaaliga kuwa hadalkiisa ama saaxiibka uu leeyahay ama sana wax dana ka dhexeeyaan, hadalkiisa qaaliga ku yahay, saas ma ka warran. Marka rabbigii allihii koonkan abuuray qofkii hadalkiisa karaamay ee bartay intuu darajo helaya. Waxaa kaloo dheer, qofka muslimka waalidka carruurtiisa qur-aanka baro. Dad badan maanta waxay qaar waxa laga yaabaa inaad aragto way murugaysan yihiin, way dhibaysan yihiin, bal waalidkii waa qaar carruurtii waa caasi ku noqday. War cunugu sheekh waan kari lahay, cunug sheekh u geeyaad maqlay, masaajidka geeya hala soo hadlay. Yani cunuga nolosha Ilaahay ugu talagalay baan la marinin. Laakiin qofka haddaad diin barto oo Ilahay kitaabkiisa aad barto, adigana waa ku faa'ida qabtaa, asagana ku faa'ida qabaa. Awlaadda aad dhashay nolol geeri waad kaga faa'idaysan kartaa. Haddii qofka marka aad diinta barto, inta aad nolosha warkaadu maqli, waxaad u dirto ka soo bixi, qof wuxuu noqonaya ishaada ay ku qowsato. Haddaad dhimatana qof kaa dambeeyuu noqonay ee kuu duceeyo, sadaqa kuu bixiyo. Intaa marka waxaa laga helaa qofka diinta Ilahay aa bartay, saas ma. Laakiin qofkii iskuulka aa bartay ama magaalka aad kusii daysay, magaalada aad tira dhex raac, waxaa laga yaabaa intaan ku gelin. Marka Ilaah hanay barakeeyo. Kitaabkan inaad cizeyn kartaan isku daya, aad baran kartaan, macnihiisa aad ku dhaqmi kartaan, adduun iyo aakhiraba insha Allah waad ku liibaanaysaan siduu Ilaah yidhi. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, aab waa nuuraysaa saakeen.
Haa, maasha Allah, diintaasaan ii badashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaa ku geen jiraa?
Haa.
Allah ku barakeeyo. Aa hadda macalinkaaga?
Macalinka waa wuu joogaa, wakaas meesha.
Hada insha Allah macalinkaasoo salaama. Kadib hadda madrasada noo socota?
Haa, hadda meesha qur-aankaan rabaa inaan galo. Marka insha Allah iscafina baba.
Ma aabba ana Ma wiilkayga hataan waxba kuma qabto.
Qaladaad horaa un soo gala.
Khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal insha Allah barashada diinta, khaasatan kitaabka Ilaahay. Ilaahay ku xifdiyo.
Insha Allah.
Baaba waa ku jeclahay. Hadda macalinka u tagay.
Hey.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظ.